31-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey waxaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland si nabdoon uga qabsoomay doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo qayb ka noqotay guulaha Somaliland ka gaadhay dhanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Sidaa darteed, aqoon-yahan Cabdikhadar Xasan Dugsiye oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlayay magaalada Boorama ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey doorkii uu ka qaatay qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Runtii waxaa xaggay soo istaajiyey oon farxadii ahayd sidii uu ugu dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashada, oon mar walbana ku hambalaynayno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha sababay, hirgeliyey doorashada dimuqraadiyaddu ku salaysan tahay ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaas oo ahayd doorashada golaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee isku sidkan, weligeed may dhicin, waana doorasho dimuqraadiyad ku salaysnayd, wax badanna laga filayay inay ka dhacdo doorasho caynkaniya. Waxaana hirgeliya sababay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaan halkan ugana hambalyeynaya xildhibaanadii ku guuleystay iyo xildhibaanadii guuldaraystayba oo iyaguna soo bandhigay tartan aada u qurux badan oo dimuqraadiyad ku salaysan, oo runtii intaanu arkaynay ama maalmahaas ka soo wareegtay electionka intuba niyad sami iyo curfiyoobi ay ku soo bandhigeen kuna hambaliyeeyeen intii guuldaraysatay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wayna ku mahadsan yihiin xildhibaanadaas. Waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo barmadow.
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdikhadar Xasan Dugsiye oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay:
Waxaan kaloon halkan aan runtii aan leeyahay cid walba oo indho gaara ku haysay doorashooyinka Somaliland oo ay u horeyso international community oo ay ahaayeen carqaladaha ugu badan ee ku gadaaman doorashooyinka dalkeena, balse madaxweynaha dalka wuu u dhegtaagi waayey kuna dhiiraday dhaqaale iyo adduunba sida ay u dhici lahayd doorashadu, oo ay ahayd doorashadii u horreysay ee qaranku oo isagu dhaqaale iyo adduun wuxuu ku bixi lahaaba isagu bixiyey. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax ammaanta ku cad ama inoo caddaatay in sifihii qabiilka mujtamaca ama bulshada Somaliland gebi ahaanteedba ay kolka soo laga gudbay, in sifihii qabiilka laga tegay, balse maanta afkaarihii mabaadi'da ay hadda dadkeena ama bulshada Somaliland gebi ahaanteedba ay u gudbayaan. Waana mahad Ilaahay, waana shay la mahadiyo. Waxaana leeyahay shakhsi walba afkaartiisa mabaadi'diisu aynu u bogno ama loo bogo hala doortaan leeyahay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo iyaguna labada xildhibaana ugu aqlabiyadda badan leh doorashooyinka dalka ka qabsoomay. Waana shay aan ku hambalyaynayo shacab weynaha, gaar ahaan Maroodi Jeex oo iyadu u xanqaltaagtay, u xadhka xidhatay sidii ay shakhsi ama mabaadi ama afkaar shakhsi lagu doortay si golaha ay u fuushin lahayn. Waanad ku mahadsantihiin baan lahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.